Ee lacagta isku qabateen, ee aad isxabadayseen, ee isaga nafsadiisa iyo Allah ku fakaday. Intaad baxday baad walaalkaagii kula shaqaynayey ayaa laba tignikaa usoo kaxaysatay bisababi isaga inaad maarata ka taqluusto. Ilaahay subxaana wa tacaala baa fakiyey. Ma arkaysaa, walaalo?
Cabdilxaq amaba Sheekh Rusheeye Weyne waxaa maanta u caddeeyey arrimo badan oo qarsoonaa oo inta badan dadka Soomaaliyeed aad looga qarinayay. Waxaana oola jeedaa, maalmahan waxaa soo baxay khilaaf u dhexeeyey cilaajleyda amaba Sheekh Rusheeye Yare iyo Sheekh Rusheeye Weyne ama Cabdilxaq iyo Cabdullaahi Dawle. Cabdullaahi Dawle habeenka uu soo hadlay waa Rusheeye Yare. Waxa uu sheegay in rag saddex gaarayo in ay ku yihiin caqabad, islamarkaasina ay dhibaataynayaan, duulaanna ay ku soo qaadeen, raggaasi oo uu ugu horreeyo Cabdilxaq. Aniga waan daawaday muuqaalkaasi, laakiin waxaan ka dareemayay hanjawaad iyo waxyaalo fara badan oo ku jiro iyo waxaasaan samayn iyo kan fara badan. Laakiin wixii oo dhan waxaa isku fuuqsaday Sheekh Cabdilxaq oo sheegay inuu ahaa macallinka waxbaray Rusheeye Yare, inuu ahaa ninkii isaga oo xanuunsan daweeyey. Ilaahay baa dawadii usoo dhiibay buu yidhi. Bal intaana idinka hor dhicin iyo waxyaabo kaloo cajiiba oo haddaad maqasho aad yaabayso yaa iyagana soo socda oo ah dilal la geystay iyo cidda geysatay iyo diyada qaabka loo bixiyey iyo dadka ay ka soo jeedeen. Bal marka hore waxay ila eegtaan muuqaalka Sheekh Rusheeye Weyne, waa Cabdilxaqe, bal qaabka arrintani uu uga hadlayo ilaa cabaar bal ila daawo, insha Allah.
Awood aadan lahayn inaad ku faanto waa qalad wey, walaal. Dad islaameed oo qoryo haysta awooddooda inaad ku faantana waa xaaraam wey, walaal. Marka waxaa moodaa bahasha inay kula tagtay, walaal. Ma habboona, ma habboona inaad sidaa tiraahdo walaalkaagii muslimka ahaa ee maaragtay aad dhibaatada maaragtay soo kala gaartay, ee markii dambena yiri waxaan ahay sirdoon. Sirdoonka waa fadhisa adiga, waxaa fadhiya ninkii maaragtay aad isku soo dagaasheen, ninkii kugu xigay ee aad isku soo dagaasheen maaragtay meeshii aad ku lahayd xoosh, ee lacagta aad isku qabateen, ee aad isxabadayseen, ee isaga nafsadiisa iyo Allah ku fakaday. Intaad baxday baad walaalkaagii kula shaqaynayey ayaa laba tignikaa usoo kaxaysatay bisababi isaga inaad maaragtay ka taqluusto. Ilaahay subxaana wa tacaala baa fakiyey. Ma arkaysaa, walaalo? Ilaahay subxaana wa tacaala baa qadaray ninkaa inuu noolaado. Si kastoy noqotaba, xabadihii meesha ka dhacay dad baa ku dhintay. Guriga adiga aad lahayd waa la xaraashay, xaaraam wey, walaal. Dadka dhintay diyadoodii baa lagu bixiyey. Haye, adigana Muqdisho waad ka soo oroday, walaal. Haye, cimradaad aaday, waad ka timid, Nairobi baad timid, Nairobi baad ka shaqaysanaysa, walaalo. Qalad wey. Qofka bini aadamka inaad ka daniso anuu xasad igu yahay, anuu cadow igu yahay, wiilkaygan yarka cadow lagu yahay, xaaraam wey, walaal. Waa laga fiican yahay. Cid cadow kuga ah ma laha, anna cadow kuguma yihi, labadan nin culummadan cadow kuguma aha. Ma arkaysa, walaalkayga qaaliga? Ilaahay ka yaab oo Ilaahay ka baq. Meediyahan dadku waa waalay, dad badan buu waalay. Ha ku darsoomin dadkii uu waalay. Ma arkaysaa? Marka insha Allahu tacaala, walaalkayga qaaliga ama wiilkeygiyo ama ninkan sheeqa u ahaayo, waxaa weeye waa lagu wareeriyey. Kuwa kula jooga ee safka kugula jira, hebel baa saas ku yiri, hebel baa saas ku yiri, hebel baa saas ku yiri. War walaal, xaaraan wey, bilaahi calaykum, waa xaaraan weeyaan. Maalin baan qalin kugu qoray, maalintaan Ilaahay ii kaa keenay agteeda, Ilaahay aniga hoosteeda aad timid ayaan qalin kugu qoray: Ilaahu Rabbi oo ninkaa igu shaafiyo, Ilaah isagana caafimaad sii. Maral adigoo maral tacbaan ah oo dhiman rabo, walaal, Ilaahay baa ku caafiyey oo waxaan Ilahay uga mahadiyay ka mid tahay. Markaan adig ku xasuusto waxaan dhahay, Ilah wadaa mahadda iskale. Eeg, tusaalaan ku tusayaa. Bal maalintaad ii timid ee Hargeysa aad ka timid, anna aan Hargeysa ka imid, een Muqdisho imid, ee Africa meesha la yidhahdo dadka fara badan shalema Africa ay dadka badan joogeen aad ii timi, een gaarigii kugu dhex qaabilay, bal saad u ekeyd bas fiiri, walaal, saad u ekeyd, walaalo, fiiri.
In Ilaahay nimcadiisa lagu xamdiyaa la doonayaaye, ma aha in lagu kufriya, ma aha walaalo. Maanta waxaa la raba inaad tirahdo: "Alla shiiqaygii, alla shiiqayga Cabdilxaq, alla shiiqayga Cabdilxaq," inaad tirahdo maanta la rabay. Waxaad caddaynaysaa inaan shiiqaagii ahay. Fiiri, ani kaama yeersin walaal, inaan shiiqaagii ahay, inaan aniga shaqadan iga daysanayso. Fiiri walaal, bilaahi calaykum, caasi miyaa tahay? Caasi maxaa kuu kalifay caasinimada intaa la eg inaad ku kacdo ood annagii been naga sheegto walaal? Annaga waxba kuu qab inaad tiraahdo waxbaa nimankaa saddexdaa nin ayaa isu kaykaashaday. Wallaahi inaad jirto oo joogto nimankaa inaysan ku ogeen adeer. Nimankaa warkuuma hayaan, ma arkaysaa adeer? Anigana warkuuma hayo wallaahi, ma arkaysaa? Cid kugu mashquushay ma laha adeer, cid ku maaragtay ku raadsanaysa ama ku rabtana ma laha adeer. Danigaaga iska hagaajiya adeer, nin culamaa tahay, ma arkaysaa? Maanta waxaa weeye ummadda muslimiintabaa maaragtay Qur-aanka u akhrisaa. Waxaa tahay Ilaahay baa garanaya, laakiin waxaan ku xukminaynaa walaal inaan nin culamaa tahan ku xukminaynaa. Culammadana walaal ha jaaifaynin oo maaragtay sirdoon baan leeyahay iyo waxaasaan leeyahay iyo waa qalad wey walaalo. Culummada ilaali, ma arkaysaa? Saa awgeed walaalo, waxaa weeye Ilaahay ka baq subxaanahu wa tacaala. Dadka marka muslimiinta waxaan rabaa videogan bal inay ila fiiriyaan. Waxaa sheegtay sheeqa anigoo Cabdilxaqa ayaa waxaa tiri sheeqa dad baa magaciisa ku qaraabanaya. Magacayga wallaahi waad ku qaraabatay walaalo, anna raalli baan ka ahaa, because Ilahay baa kula xisaabtamay. Ha haddaad adiga sixroolo tahay, adaa isku ah. Haddaad tahay nin wanaagsan, adaa isku ah. Haddaad tahay nin karaamaysa, adaa isku ah, ma arkaysaa walaal? Laakiin Ilahay baa kula xisaabtamaya. Maadaama dadkii aan arko inaad dadka anfacaysana, dee walaal, waxaa weeyaan danigay waxaan ku gelin inaad tahay nin sheeqa oo fiican oo ummadda wax taraya, ma arkaysa?
Rusheeyare wuxuu sheegay inuu muuqaalay codod inuu ka hayo Sheekh Cabdilxaq xafidahullah. Markaan saas leeyahay, Sheekh Cabdilxaq waxaan ku naqaanay in uu ahaa nin dadka mataqaanaya caawiyo, dad baan u gargaaray, oo ka mid yahayba ninkan hadda mataqaanay ee is hayaan Rusheeye Yare uu ka mid yahay. Uu noo bidaamiyey ama noo sheegay inuu ahaa ninkii waxbaray, ninkii mataqaanay isagoo xanuunsan oo liita oo weliba loo keenay masaajid in mataqaanay qaran loo ururiyo si lagu daweeyo in loo keenay, ayagoo afar nin ay wadaan. Isla markaasina uu yidhi: "Ilaahayo ninkan," uu u duceeyey, muxuaha fadligaada ugu caafi. Saasna mataqaanay Ilaahay ku bogsiiyey. Haddaba marka maxaa keenay marka khilaafkan intan la eg? Maxaa keenay in Rusheeye Yare la sheegay inuu dilal inuu geystay, inuu weerar uu ku qaaday ninkii la shaqaynayay maadeerka ay ahaayeen, oon ogeyn in uu mataqaanaayo markuu cadaabay kadib intuu la soo shirtagay ninkii uu yidhi: "Arrintan dhan waxaan u samaynayey sirdoon baan u ahaa Sheekh Rusheeye Yare"? Arrintaas marka waxaan dhihi karnaa Sheekh Rusheeye Yare farba ku godan. Hanjabaada badan oo hawada uu soo marinayay mataqaana waa arkaynay. Dee ninkan oo horay uu ku sheegay inuu yahay sheekhiisa eraa leeda xoogaa meesha qiiq baan dareemayaa, meel maa weye, meel bannaan baan fadhiyaa. Marka haddii aad xoogaa kaga daragtaan, calaa kulli xaal, arrinta mataqaanaada way isbedeshay. Waxay taagan tahay in Rusheeyare uu dil geystay, in Rusheeyare gurigiisi la xaraashay, inuu iskaga soo cararay, uu hadda ku sugan yahay mataqaana Nairobi. Xaruntii u dhibay ninkii walaalkii ahaa ku yidhi mataqaanaa sii wad. Ninkii walaalkii ahaa duldul badan buu dayn waanayo, xataa muxuaha Daaci Mukhtaar laakiin isku dhacay maan lawey. Arrimahaasoo dhan baa jira. Marka muuqaalka waa sii wadi doonaa. Kan waa part one, part two, part three yaa inoo dhiman iyagan insha Allah. Muuqaalka sii share gareeya, asaantiin la wadaaga. Waad mahadsantihiin.